Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadtimeyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, lacag inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Marka maanta waxaan idiin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba kusoo halkan kusoo baahini jirnay, 2+ odds, 100+ odds iyo laba shaxooda 2+ odds iyo hal shaxooda 100+ odds ah. 2+ oddskii, labada shaxood ee 2+ oddska maxalay aan soo dhigayay, midna won ay noqotay, midna lose ay noqotay. Midda wonka noqotay waxay ahayd midii shaxd u dambeysay aan kusoo dhex daray, gadaal dambe aan ka raacinayay ayaa won noqotay. Midii hore ee Inter Milan, Liverpool iyo Man City ahaydna Man City aa khasaarisay, waa ogtihiin. Man City xalay tooe dhulkeena la jartay, dhib ma lahan. Laba two odds aan soo diyaariyay, midna won ay noqotay, midna lose ay noqotay. Midda wonka noqotay aan idin tusayaa.
Inaad qaybta search ka tegi kartid.
Waa kaasaa midda wonka noqotay, asxaabteyda. Arsenal inay badiso mise bareja
ay ka faa'iidaysana insha Allah.
Sunderland inay badiso mise bareja ay gasho, ciyaartana laba gool
Shax macquul ah aan isdhihi karo.
Waa noqotay Sunderland, ciyaartana 2-2 ay ku dhamaatay, bareja ku dhamaatay.
Kan ka horreeyay 100% ah.
Arsenal sidoo kaleeto waa badisay 1-0 ay ku badisay.
Baa kaa xiga macnaha wax horta 100% aan dhihi karno ma jirto, laakiinse 100% ahaan ah waaye shaxdoo tan ka horreysay aan soo dhigay.
Shaxdii tan ku horreysay ayay ahayd oo aan
Insha Allah dhammaantiin guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Marka shaxdan 2+
Man City, Liverpool iyo Inter Milan. Inter Milan lix ay ku badisay, Liverpool saddex ay ku badisay, Man City eber ay ku
Markaan ka wada faa'iidaysano insha Allah.
Dhib ma lahan. Shaxdii
Shaxdii kaleeto ahayd ayadana 100 odds ahayd oo koodkeeda waa haysatiin.
gadaal kusoo raacinayay Waxay ahayd Arsenal inay badiso mise bareja ay gasho. Sidoo kaleeto Sunderland inay badiso mise bareja ay gasho, ciyaartan laba gool soo baxday.
Insha Allah Kuwa faraxsanahay.
Waa kaasaa insha Allah. Halkan Manchester United inay badiso mise bareja ay gasho, ciyaartan laba gool iyo wixii ka badan ay kasoo baxdo. Sidoo kaleeto Tottenham iyo Chelsea 15-ka daqiiqo u hore gool iskama dhalinayo. Tottenham iyo Chelsea 15-ka daqiiqo u hore gool iskama dhalinayo. West Ham United iyo Manchester United, Manchester United inay badiso mise bareja ay gasho, ciyaartana laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo. Chelsea iyo Tottenhamna 15-ka daqiiqo ugu horeysa gool iskama dhalinayo. Goal interval waa gool la iskama dhalinayo. Marka shaxdan tan waa tana, waa 2+ odds waaye. Wixii aad saaran karti saaro, aday ku anface. Mida kaleeto idin sheega waxaa waaye, asxaabtii dhigatay shaxdii 2+ oddska Arsenal iyo Sunderland heedna waan guuleysanay, iisoo qora. Sidoo kaleeto asxaabtii ku jirtay Telegramka, labada shaxood aan soo gelinay, Arsenalna badinay ahayd, waa badisay oo two odds aa saarneed. Ciyaal kaleeto oo ka dheelayan Jordan Leaguena full time bareejaan dhahay, full time bareeji waa ku dhamaaday. Haddii adigana aad guuleysatay, waan guuleysay, soo qor. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Shaxdan tan koodhkeeda waa kana, shaxdan koodhkeeda waa kana, shaxdan koodhkeeda waa kana: RCN6X, RCN6X waay, RCN6X waay. Shaxdan 2+ oddska koodhkeeda waaye. 2+ odds kaleetaa ku xigto, koodhkan qorta insha Allah. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Badiso mise bareja ay gasho, ciyaartana kuma jirto, sorry. Roma inay badiso mise bareja ay gasho. Lazio inay badiso mise bareja ay gasho, inay badiso mise bareja ay gasho. Real Madrid iyo Valencia, ciyaarta 15-ka daqiiqo ugu horeysa gool iskama dhalinayo. Real Madrid iyo Valencia, ciyaarta 15-ka daqiiqo ugu horeysa gool la iskama dhalinayo. Roma inay badiso mise bareja ay gasho. Lazio inay badiso mise bareja ay gasho. Real Madrid 15-ka daqiiqo ugu horeysa gool la iskama dhalinayo. Waa taasaa, intaas waaye. Haddii aa fahanti, haddii kaleetoba shaxdaa. Marka ayadana koodhkeeda waa kana: EFB4Ben6X waay, EFB4Ben6X, EFB4Ben6X, EFB4Ben6X. Ayadana ka faa'iideysta insha Allah asxaabteyda aan jeclahay. Guula idin rajeynayaa. Shaxdan.
Labadaas odds oo waa ugu macquulsan waay, 99%, 99% waa. Marka labadaas odds aan ka wada faa'iideysano, insha Allah. 100+ oddska waxaa idin soo wadaa 143 odds aan idin soo wadaa. Asxaabta oo oddska badan rabto waay. Oddska badan faa'iido ma lahan, anaa idin dhahoy, wallaahi oo bilaa oo tallahi. Maag unbaa isku igu daalinaysa maogi. Hal koox ka miiqadaa ku khasaarinaysa ilaa 10 kooxood maana 10-ka kooxood kasoo wada baxaso, sagaal ka mid ah won ku noqoto, hal koox ku khasaarinay. Marka dhib ma lahan, ayadana waa soo dhigaynaa hadda ay shaxdan ayada ku xigta. Ayadana 143 odds waaye, 10 kooxood waaye. Markaan ka wada faa'iideysano, insha Allah. Roma inay badiso mise bareejo ay gasho, Lazio inay badiso mise bareejo ay gasho, Real Madridna 15-ka daqiiqo ugu horeysa gool iskama dhalinayo, insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Labadaas shaxood 2+ oddska lacaga la saarto, $10, $5, $6, $8, wixii aa u heli kartaaro labadaba kala saaran dana si aad faa'iido u heshid. Marka micnaha waa mahadsantiin dhammaantiin, insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Shaxda kaleeto 2+ 100+ oddskan soo wadaa. Marka ayadana ii yara dulqaata xeer. Marka waa kana 100+ oddskana, waa kana 100+ oddska asana waa kana. Roma waa oo badin ah, 10 kooxood ilaa iyo 142 odds waaye. Roma oo badin ah, Lazio oo badin ah, Monaco iyo Nice over 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalinayaan ah. Sidoo kaleeto Borussia Dortmund inay badiso laga rabo, Vitesse inay badiso mise bareejo ay gasho, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Chelsea oo badin ah, Real Madrid oo badin ah, Alkmaar iyo Heracles Almelo in ciyaarta lakala badiyo, laba gool iyo wax ka badan ay kasoo baxdo. Fenerbahce iyo Istanbul FK ciyaarta in lakala badiyo, laba gool iyo wax ka badan ay kasoo baxdo. Manchester United oo badin ah. 10 kooxood waaye, 142 odds waaye. 10 kooxood ilaa iyo 142 odds waaye. Hellas Verona iyo Roma over 1.5 waaye. Hellas Verona iyo Roma, Roma waa badine, Lazio badine, AS Monaco iyo Nice over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Borussia Dortmund waa badine, Vitesse inay badiso mise bareejo ay gasho, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Tottenham iyo Chelsea, Chelsea waa badine, Real Madrid waa badine, Heracles Almelo iyo AS Alkmaar waa la kala baxaa waaye, ciyaarta waa la kala badinaya, laba gool iyo wax ka badan ka baxaya. Istanbul FK iyo Fenerbahce waxaa waaye in ciyaarta la kala badiyo, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Manchester United waa badinaysaa. Marka waxaa waaye, asxaabteyda, shaxdan shax macquul ah oo aan ahaan aan isdhihi karo won ayay noqonaysaa, laakiinse wax walbo xag Alle ka qoran yihiin, nasiibkii calafkana waa jiraa. Ma xalayta oo kaleeto yaa isdhahay Manchester City ayaa bareeja gelaysa Southampton, bareeja la gelaysa? May, cid isdhehaysa Ilaah abuurto ma jirto, laakiinse wax walba waa qoran yihiin. Habeenkii dhaweyd oo Manchester United iyo Young Boys, Manchester United oo Ronaldo u joogo, Bruno Fernandes, Pogba haysato, ma isdhahayay ciyaalkaas intay qabtaan adi ay ka badinayaan? Maya. PSG Club Brugge kan gelinaysa yaa isdhahay hal hal gelinaysa? Cid isdhehaysa ma jirto. Manchester City xalli wayeto waa nagu ciyaartay, 2+ oddskeena xitaa ku ciyaartay. Hellas Verona iyo Roma, Roma oo badin ah, Lazio oo badin ah, Monaco iyo Kwan over 1.5, Borussia Dortmund oo badin ah, Vitesse inay badiso mise bareejo ay gasho, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Tottenham iyo Chelsea, Chelsea oo badin ah, Real Madrid oo badin ah, Heracles Almelo iyo AZ Alkmaar cid midig badiso waa la jirnaa. Garoonkan laba gool inay ka baxdaan rabnaa. Istanbul FK iyo Fenerbahce ciyaarta in la kala badiyo, laba goolna ay ka baxdo, iyo Manchester United oo badisa. Marka saxaabteyda aan ka faa'iideysano, insha Allah. Adinkana guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Marka shaxdan macquul waay, macquul waxay ku tahay waa dareemi kartaa kooxaha, laakiinse marmaray ka hoos bixinaya micnaha. Marka shaxdan koodkeeda haddaan idiin sheego waxaa waaye LJR6X, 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 LJR6X waaye, LJR6X waaye. Markaan ka faa'iideysana, insha Allah, asxaabteydan jeclahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar, si aad noola socotana gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan adoo like saarin ha ka tegin, sidoo kaleeto adoo share gareynin ha ka tegin. Waa mahadsantihiin. Haddii uu channelkan subscribe ku saarnayn, adoo subscribe saaranin, Oo gambaleelka furin, micnaha adoo ka maqan ayuu soo aan shaxda soo dhigi karaa, si hadhowti micnaha notificationka aad u aragtid. Micnaha notificationka waxaa ka wadaa message ahaan ay kugu soo diraan, Qaarami Media video ay soo dhigeen maanta. Marka si uu kugu soo dhaco, gambaleelka furune. Gambaleelka waa kasii siina malayn, cid loo sheegaya ma jirto. Gambaleelka furo si hadhowti mar walba oo aan wax soo dhiga aad u aragtid. Waa mahadsantiin dhammaantiin, insha Allah. Asxaabteyda, guul iyo gabanimo. Muuqaalka like la saaro, hana la share gareeyo, insha Allah. Asxaabteyda, guula idin rajeynaa ka wada.